Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warkii dalka iyo dibadda waxay naga soo gaadhay intaba. Qodobada ugu muhiimsana warkaydan ku haynana waxaa kamid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa abaalgudyo guddoonsiiyey dhalinyarada ku guuleystay tartan goboleedka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Koonfur Afrika oo la weydiistay in ay u tudho qaxootiga.
Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xalay gurigiisa Xaramuus ku yaala ku guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan dhalinyarada ku guuleysatay tartan goboleedka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee la yidhaha abaalmarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Tartanka oo ahaa kii 17aad waxaa laga soo gabagabeeyey shalay caasimadda, waxaana u tartamayay jaa-isadda madaxweynaha dhalinyaro ka kala socota wadamada jasiiradda Comor, Tanzania, Sudan, Uganda, Kenya, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo martigelisay tartanka. Waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, qaar ka mid a xukuumadda uu ka mid yahay wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Muumin Xasan Barre. Sanadkan 2016 tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan waxaa kaalinta koowaad ku guuleystay Axmed Maxamed Ibraahim oo u dhashay wadanka Kenya. Qeybta 20-ka jus iyo 10-ka jus waxaa kaalmaha koowaad hela Bashiir Cumar Salmaan iyo Maxamed Axmed Nuur Siciid oo labaduba kasoo jeeda wadanka Suudaan. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku guuleysatay kaalinta labaad qeybta labaad ee 20-ka jus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si diiran u soo dhaweeyey dhalinyarada kaalmaha hore kasoo gashay tartanka. Waxa uu rajeeyay barwaaqo iyo wanaag badan, waxaana uu halkaas ku guddoonsiiyey abaalmarinada loogu talagalay iyo hadyado kale oo gaar ah. Agaasimaha arrimaha Islaamka ee wasaaradda arrimaha dhaqanka iyo awqaafta iyo oo ka hadlay munaasabadda waxaa ugu horeyn uu mahadnaq ballaaran oo aan la koobi karin usoo jeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo iska lahaa, ayuu yidhi, abaalka iyo qabanqaabada tartanka oo kasoo bilowtay tan iyo kolkii madaxweynaha Jamhuuriyadda loo doortay hogaanka dalka 1999-kii. Mudane Alsale waxa uu hoosta ka xariiqay mugweynida iyo qiimaha baaxadda leh ee tartanku yeelanayo sanadba sanadka ka dambeeya. Waxa uu sheegay in tartanka Qur-aanka Kariimka ee abaalmarinta madaxweynaha uu ka mid yahay tartanada ugu waaweyn qaaradda. Wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Muumin Xasan Bare oo isaguna halkaasi aan waraysi kula yeelanay waxa ugu horeyn uu hambaliyeeyey dhalinta ku guuleysatay, waxaana uu mahadnaq ballaaran usoo jeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda oo leh, buu yidhi, talada tartanka iyo dhiirigelinta dhalinyarada kasoo qayb galay. Waxaana hadaladiis ka mid ah.
Habeen khayr leh. Aan soo gebagabeynay quraan tartankii qur-aanka oo ka qayb galayay 10 dowladood, madaxweynuhuna ku guddoonsiiyey abaalgudkii halkani. Qur-aanka waa qur-aan uu soo hindisii lahaa ama hindisiisa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Sayid Ismaaciil Cumar Geelle, soona socday 17 sannadood. Caawana waa annaga halka kusoo khatinay. Waxaan rajaynaynaa khayr badan, waana sunno wanaagsan uu madaxweynuhu sameeyey ambase uu yagleelay oo in badan soo socday oo tusaya ihtimaamka iyo ahmiyadda uu siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti qur-aanka iyo dadka xafidsan. Waana arrin ku koobnayn Jabuuti oo deegaanka oo dhan, gobolka oo dhan khusaysa. Waa arrin wanaagsan baan leenahay, khayr badanna xambaarsan. Khayr baan u rajaynaa insha Allahu tacala intay ka qayb gashay iyo ummadda reer Jabuuti. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaana waraysi la yeelanay, waxayna inooga warameen dareenkooga farxadeed. Mid kamid ah oo hortidada la hadlay waxa uu horeyn mahadnaq ballaaran usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu lahaa hindisaha iyo qabanqaabada tartanka 17aad ee Qur-aanka Kariimka. Waxa uu mahad celiyey oo kale wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta. Waxa uu sheegay in tartanka uu yahay mid qiimo weyn ku leh bahda Qur-aanka xifdiyey oo aada ugu faraxsan soo dhaweynta diiran ee kula kulmeen ummadda reer Jabuuti. Xildhibaanada golaha baarlamaanka uu hormood ka yahay gudoomiyahooga Maxamed Cali Xumed ayaa qabanqaabiye afar wadareed oo ay kasoo qayb galeen qaar kamid ah xubnaha xukuumadda uu hormood ka yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, kadib martiqaad uu fidiyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka oo ka hadlay munaasabadaasi afar wadareedka golaha baarlamaanka waxa uu horan soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay dhammaan dadka kasoo qaybgalay, waxaana uu Ramadaan Kariim u rajeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka, waxaana u rajeeyay guul iyo gobonimo iyo weliba barwaaqo Bisha barakeysan ee Rabadaan ummadda reer Jabuuti soo dhantay. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay ahamiyadda ballaaran ee ku xusan qabanqaabada afturkani oo Rabadaan walba marka uu yahay 15 uu golaha baarlamaanku qabanqaabiyo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo isaguna ka hadlay waxa uu geestiisa uu Ramadaan Kariim u rajeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxa uu hambaliyeeyey dhammaan xildhibaanada golaha baarlamanka iyo guddoonka intaba. Waxuu ka mahadnaqay martiqaadka sharafta badan buu yidhi ee guddoomiyaha golaha baarlamanka. Ra-iisul wasaare Kaamil waxa uu xusay barakada iyo qabanqaabada afurwadareedyada oo loogu gol leeyahay buu yidhi xoojinta iskaashiga iyo istaageersiga qaranka. Raallihada daawadeel, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa maanta qalinka ku duugay heshiis ku saabsan muddada loo kordhinayo mashruuca beblanka ee dhumaha gaaska qaada. Mashruucaasi waxaa faraha ku haya shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Black Rhino. Mashruucan ayaa waxa uu ku baxaya lacag dhan ama ka badan 1.5 milyaar oo doolarka Mareykanka. Waxaa loogu talagalay in dhulka hoostiisa la qodo si loo mariyo dhumaha gaaska qaada, kuwaasi oo fudaydinaya ama meesha ka saaray gaadiidka xamuulka. Waxaa hore heshiiskaasi qalinka ku duugay bishii Sebtembar 29-keegii sanadkii naga tegay 2015 shirkadda Black Rhino iyo wasiirkii tamarta iyo kheyraadka dabiiciga. Waxa uu dhammaystirkan loogu talagalay bisha Juun 30-keeda. Sidaasi darteed waxaa laga maarmaan noqotay in lasoo dedejiyo muddada heshiiskaasi si loo dhammaystiro wadahadal ku saabsan heshiiska lagu dhaqaajinayo howlahaasi.
Iyadoo qayb ka ah booqashooyinka isbarasho, wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xiriirka baarlamaanka Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa saaka gaadhay taliska sare ee ciidanka jandarmeriga qaran, halkaasi uu kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka Kolonel Zakariya Xasan Aadan iyo saraakiisha ciidanka jandarmeriga. Wasiirka gaashaandhigga oo barbar socdo taliyaha ciidanka ayaa kulan gaaban ku yeeshay qolka shirarka ee taliyaha ciidanka. Intaasi kadibna waxa ay soo indheindheeyeen amba indheindheyn ay kusoo mareen waaxyaha kala duwan ee taliska ciidanka jandarmeriga. Qaybaha uu booqday waxaa kamid ahaa waaxda dambe baadhista, faladhigidda, dabagalka faldambiyeedyada iyo qaybo kale. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu macno iyo tusaalooyin laga siiyey waxqabadka hufan ee ciidamada jandarmeriga, waxaana loo soo bandhigay filin tusaaleynaya howlgallada ciidanka. Wasiirku waxa uu halkaasi ku saxeexay buugga dahabka ee ciidanka. Kadib hadal saraakiisha u jeediyey, waxa ugu horeyn uu uga waramay dareenkiisa farxadeed ee ku aadan in ciidanka jandarmerigu yahay ciidan taariikh mug weyn leh oo si hufan u gudanaya hawsha loo igmay. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in wada shaqeyn ay soo dhexmartay ciidan qaar xilligii uu ahaa wasiirka gaadiidka oo wax badan wanaag ah uu uga marakacay ciidankaasi. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay taageerada uu la garab joogo hay-adaasi, kuna muujinayo kalsoonida uu madaxweynaha jamhuuriyadda ku qabo. Wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xiriirka baarlamaanka Mudane Cali Xasan Bahdoon oo aan wareys la yeelanay waxa uu ka waramay ujeedada booqashadiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ah sidata.
Anoo markaa ku hadla magaca madaxweynaha, waxaan jeclahay inaan iisoo jeediyo hambalyo sida qurux badan ee kartida leh ee qarannimada ku jirto aad u geshiin hawshiin, aad u fulisiin maalin kasta. Waran oo waxa weeyaan waa ciidan qalabka sida ay meel halbowlaha kaga jiraan gendarmerigu, laakiin qayb gaar ay kala yihiin. Waayo dhan waxaad ka tihiin sida mas-uuliyiinta sare ee kale siviilka yaad ka mid tihiin, taasoo keenaysa inaad labadii tayaba isku dirsatiin, tii siviilka iyo tii militeerkaba, oo nidaamkii labada system baad isku wadi kartiin amba labada nidaam isku wadi karteen, oo nasiisay karti gaar ah ood ku fulisiin hawshiina. Waxaan markaan leeyahay hambalyo. Waxaan doonaya in cadaalad ka caddeeyo in ay dowladdu ay garab taagan tahay horumarka gendarmeriga.
Si ay hawsha u fuliso askartu, ay ku fuliso nidaam amba tayo fiican. Waxaa kaloo aan jeclaa inaan sheego horumarka amba isbeddelka teknolojiyadda maanta ee adduunka ka socda inay tahay wax muhiima. Qaybtaana gendarmerigu la rajeynayo amba la aaminsan yahay inay ka qayb galayso, hadday noqoto iyadu isbedelkeeda iyo horumarkeeda, iyo hadday noqoto bulshada waxa uu adeegayso inay teknolojiga isticmaasho sidii ay u fulin karto hawsha loo diray ee hawsha qarna. Waxaan hadal kusoo gabagabeynayaa ama waxaan ku dhownahay ciidda qaranka ayaan kusoo dhownahay, marka ciid mubaarak.
Kadib shilkii baabuur ee shalay aroor hore ka dhacay Beka 20, halkaasoo ay ku dhaawacmeen 13 askari oo saddex ka mid ah ay yihiin khatar, wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xidhiidhka baarlamaanka Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa xalay dhakhtarka Cumar Xasan Al Bashiir booqday si uu soo eego xaaladda caafimaad ee militariga ku dhaawacmay shilkaasi oo ka dhashay kadib markii isku dhaceen baabuur laga leeyahay kuliyadda ciidanka militari ee ku taal Carta iyo baabuur xamuul oo Etoobiyana. Kolkii uu wasiirku gaadhay dhakhtarka Cumar Xasan Al Bashiir, waxaa halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey agaasimaha agaasimka dhexe ee xafiiska ciidamada ee caafimaadka iyo agaasimaha dhakhtarka. Waxa uu soo kormeeray dhaawacaasi una rajeeyey in sida ugu dhaqsaha badan uga soo kabtaan, waxaana uu rajeeyey in uu la garab joogo taageeradiisa. Wasiirka ayaa waxaa kaloo uu hambeliyey shaqaalaha dhakhtarka uu heegan ugu jiro buu yidhi sidii ay u caawin lahaayeen dadka dhaawacmay. Xubno ka tirsan xukuumadda ayaa gaadhay gobolka Cali Sabiix si ay usoo kormeeraan waxyaha kala duwan ee hoos yimaada wasaaraduhu, uguna soo bandhigaan bulshada mashaariicda ay doonayaan inay ka hirgeliyaan gobolka. Wafdiga waxaa horkacaya wasiiradda haweenka iyo qoyska Muumina Xumed Xasan, waxaana ka mid ah wasiirka shaqada qaabilsan dib habeynta maamulka Xasan Idriis Samariya, xogeeye dowladeedka arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka Xamed Maxamed Aramiis. Ujeedada booqashadan ayaa ah dardargelinta howlaha shaqo ee horumarinta dadweynaha gobolka, gaar ahaan haweenka oo loo dhisayo xarun gebi ahaan qaabilsanaanaysa tababarka haweenka Casajoog. Kolkii uu wafdigu gaadhay xarun goboleedka Cali Sabiix, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey barefeega gobolka Mudane Maxamed Waabari Casoowe. Wafdiga ayaa waxa uu gaadhay golaha maamul ee gobolka oo uu kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays oo halkaasi ku qabtay kulan ay kaga wada sheekaysteen xaaladaha guud ee dadweynaha reer Cali Sabiix. Wacays aan la yeelanay Axmed Wacays waxa uu yidhi:
Wasaaradaha oo ay ka qabteen waxa ugu weyn, hambalyo weyn u jeedinaynana waa madaxweynaha. Maanta wuxuu noo doortay dad aan iska dhex arkay.
Annaguna waan taabacsannahay oo waan garab joognaa. Shaqaduna dee sidii hore iyo si kasi fiican ba u socon. In aan wada shaqayno waa muhiim, oo dee danta waxaa ku jirta shacabka, ilaan shacab baan u shaqaynaynaa, dad baan u shaqaynaynaa, degmadaan u shaqaynaynaa. Goob ay ka faa'iidaystaan, ay wax ku bartaan oo hooyada lagu baro. Annagu waxaan u fidinay meeshii ay ka dhisi lahaayeen teeraankii. Wixii kale ee fikrada ambo dhismahana waa wasaaradda la imanaysa. Taasina waxay ka mid tahay horumarka madaxweynuhu kolkaste degmooyinka in laga qabto ayay ka mid tahay. Taana waa wax muhiim oo aanu soo dhaweyn doono.
Wasiirka shaqada qaabilsana dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idriis Samriye iyo xogeeye dowladeedka arrimaha bulshada Marwo Muna Cusmaan Aadan oo iyaguna waraysian la yeelanay waxay nooga warameen ujeedada asaasiga ee booqashada ku gaadhan gobolkaasi Cali Sabiix, waxaana hadaladoodii kamid ah mas-uuliyiinta.
Mashruuca aan ini wadno, ini sidno, waxay muujinaysaa, tusaysaa, ka marag ah dadaalka madaxweynuhu ugu jiro mar kaste sidii ay dumarku u horumari lahaayeen, oo 24-ka saacadood aad buug ugu qorantihiin si horumarkiinu uu noqdo horumar taama oo waarana uu noqdo. Talabaad waxa weeyaan, waxaa halkan ka muuqata in gubernamagu uu tuso isku duubni, isgarabjoog, isla shaqayn, isdhegeysi shicibka ayuu madaxweynuhu xoog ugu celceshaa. Taana waa anaka maanta halkan u joognay inay tusnay inay dowladdu isla socoto, annagoo doonayna inaan dalka Iyo dadka aan u shaqeyno.
Hooyo iyo aabboba dhalinyar inay isku duubnaadaan oo hawsha la galaya ay noqoto hawl laga heli doono natiijo ilaa ilmaha soo socda taageeri doonto, wax u tari doonto. Af Soomaaliga waxaa la yidhahaa gacani keligeed isma maydho. Annagu haddaan dee gaaryaal waaweyn la socono nimano, haddaan shicibkaygu waxay u baahan yihiin ogaan weyno, waxba nooguma filo darajadu. Waxaa u imanay imika waa mabda isbarasho ah, laakiin inaan ka biirino hawshii ay loo qabanayay gobolkan, inaan ni tusno oo nidhaahno intaasina waan samaynay, intaasina way noo taallaa, inaan nidhaahno aan u imanay.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadashay wasiirada haweenka iyo qoyska Marwo Muumine Xumed Xasan oo iyaguna irtideeda uga warantay waxa ay ahamiyadda ballaaran ee ku xusan booqashadeeda, waxaana kamid ah hadaladeedii.
Qof baa uu yidhi kii Balbaloo kale aan centerkii Balbalo aan doonayna inaan ka dhisno, way noqon karaysaa, laakiin qof kalaa idhi baahidii Balbala iyo baahidii Jabuuti iyo baahidii Cali Sabiix isku mid maaha. Taa daraaddeed baa maanta nigu nimid sidaan isbaranno iyo taa aan ka sheekaysano. Anigu waxaan doonayaa gurigan la dhisaya ee tababarka lagu barayo, waxaan doonaya inuu noqdo tababarkii wax lagu faa'iidaysan lahaa inuu noqdo weeyaan. Annagu markii ugu horreysuu madaxweynihii wuxuu yidhi shicibkii wuu i doortay oo waa ninka arkay waxa ka baxay voodkii, si fiican bay ii doorteen, aniguna waan i doortay. Dee shicibka waa inaad u shaqaysiin, waa inaad u shaqaysiin buu yidhi. Haa, waa inaad dadka u shaqaysiin, teeraanka u dhacdiin, dadka la sheekaysatiin, dadkaad fahamtiin, dadka baahidoodaad garatiin, waxaad qaban karaysiin la qabta. Baahidu way badan tahay, dhibaatadu way badan tahay, wax badan baana laga sugayaa.
Intaasi kadib wafdiga ballaaran ee ka tirsan xubnaha xukuumadda ee gaadhay gobolka Cali Sabiix waxa ay gaadheen sanduuqa Sebeg ee gobolka Cali Sabiix, waxaana booqashadaasi ka mid ah mas-uuliyiinta gaaray xogey dowladeedka arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan, wasiiradda haweenka iyo qoyska Muumin Axmed Xasan, wasiirka shaqada qaabilsan dib u habeynta maamulka Xasan Idriis Samre iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka Xamed Maxamed Aramiis. Kolkii uu wafdigu halkaasi gaadhay waxaa si deeran ugu soo dhaweeyay agaasimaha ADS Mudane Mahdi Maxamed Jaamac, gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays, maamulaha Sebeega gobolka Cali Sabiix ee Koonfureed Radwaan Aadan Caynaan, gudoomiyaha Sebeeg Aamina Idriis Ismaaciil iyo weliba dhammaan shaqaalaha xaruntaasi. Wasiirada iyo xogeeye dowladeedka ayaa looga macno bixiyey labadaba howlaha xaruntaasi ee kala gedisan ee qabato. Iminkana waxaan usoo noqonay dhinaca wadooyinka. Ololo ballaaran oo ku saabsan dib u cusboonaysiinta wadooyinka kala duwan ee magaalo madaxda ayay xukuumaddu meel marisay si loo qurxiyo ama dib loogu soo celiyo bilicdii caasimadda. Sidaas darteed waxaa lasoo tirakoobay wadooyinkaasi oo wakaaladaha u xilsaaran ay daayactirayaan. Waa tan qormo irtideedii kasoo diyaarisay guddoon wacan.
Wakaalada Jabuuti ee wadooyinka ayaa dhaqaajisay ololo ballaaran oo dhismo iyo dayactir iskugu jira wadooyinka sida aadka loo adeegsado. Howlahaasina waxa ay qayb ka yihiin ama la jaan qaadayaan isbedelka casriga iyo baabuurta oo sii kordhaya. Ujeedada asaasiga ee ka dambeysa ayaa ah in la cusbooneysiiyo wadooyinka waaweyn si sahlan ay ugu kala gooshaan gawaaridu. Tallaabadii ugu horeysay ee la dhammaystiray ayaa ah wadooyinka Balbala, Xumbuli, Kartesiis, Makal Mukarama iyo Arxiba, waxaana ay kusoo beegmayaan sanad guuraha. Howlahaasi dayactirka ah waxaa qayb ka ah balaaska Maxamuud Xarbi oo iminka faraha lagu hayo, waxaana howlahaasi dhisaya ama faraha ku haya injineero reer Jabuutiya iyo kuwo u dhashay dalka Shiinaha, waana wado isgoys ah. Waxaana arintaasi aan wax ka weydiinay darawalada kamid ah darawalada basaska, waxaana yidhi:
Shoofeerada dhib baa ku haystay ahayd oo inkastoo meeshu helen ka dhoweyd, annagu halkan ma ka shaqaynaa dareeboorka dabadiisa. Kolka iminka dee waynoo faasiil bay noo noqotay inaan halkan ka baxno, feeyada ka weecanno oo halkan saanu tagno halkan. Laakiin ka bixitaanka halkan lagu baxay Venice ayaana dareennay inay u baahan tahay rond-point inaan laga sameeyo, maxaa yeele xaggan haddaan ka baxno iminka Belbelaha u baxdinaano ma bixi karayno, waa inaan dareeboorka dhankan u noqono.
Wadada kale iyada la cusbooneysiiyey waa wadada Burhaan Bey. Wadadani waxa ay hormartaa rugtiga Xisbiga RPP ilaa iyo dugsiga Sharlefiko, waxaana howlahaasi dhismo maalgeliyey dalka Turkiga. Wadadaasi Burhaan Bey ayaa noqotay wadada si aad ah loo adeegsado, waxaana wadadaasi lagu qalabeeyey kaabado, goobo ciyaara iyo goobo tamaashleen. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ay si wadajir ah u dhagax dhigeen dhismaha wadadani Burhaan Bey. Iyadoo qayb ka ah maalinta caalamiga ee qaxootiga, danjiraha Mareykanka u fadhiya Jabuuti Tom Kelly ayaa booqday xerada qaxootiga ee Cali Cadde. Booqashadaasi waxaa ku weheliyey agaasimaha ONARS Xuseen Xasan Dharaar iyo wakiilka HCR ee Jabuuti Paul. Waxaa Cali Cadde kusoo dhaweeyey subrefega Cali Cadde Shacbaan Dharaar Xuseen iyo qaxootiga Cali Cadde. Ambasador Tom Kelly waxa uu la kulmay bulshada qaybaheega kala duwan ee ku sugan xeradaasi qaxootiga Cali Cadde oo ay ka wada sheekeyseen waayahooga nololeed, waxaana uu ugu deeqay deeq dhar ah oo ugu talagalay inay ku ciidaan. Qaxootiga ayaa aada u soo dhaweeyey deeqda safiirka uu siday xerada qaxootiga Cali Cadde. Golaha Denmark ee qaxootiga ayaa maalgelisay mashruucaasi horumarka amniga xerada oo ay ku baxayso maaliyadan 4.4 malyan oo faranka Jabuutiya. Mashruucaasi waxa uu suuragelinaya fayadhowr hor leh, waxa uu kor u qaadaya dhaqdhaqaaqyada ganacsi, waxbarashada qaxootiga. Waxaa xusid mudan in xerada laga hirgeliyey barnaamijka korontada ku shaqeysa qoraxda.
Ici, à Ali Adé.
Agaasimaha ONARS Xuseen Xasan Dharaar oo isagoo halkaasi ka hadlay waxaa u mahadnaq ballaaran usoo jeediyey safiirka Mareykanka u fadhiya Jabuuti Tom Kelly oo kaalin door leh kaga jira horumarinta qaxootiga iyo ka jawaabida baahiyagooda. Waxa uu xusay Mudane Xuseen taariikhda maalinta adduunka ee qaxootiga oo loogu talagalay muujinta taageerada dadkaasi qaxootiga, waxaana uu ka waramay deeqan dhar ay safiirka Mareykanka uu siiyey qaxootiga ku beegan u diyaargarowga munaasabada ciidda.
Qaar ka mid ah qaxootiga Calicadde oo horteedada waraysi ay la yeelatay waxa ay nooga warameen dareenkooga kadib kolkii ay guddoomeen deeqda. Waa kan mid ka mid ah oo ku hadlaya magaca dadka qaxootiga.
Kugu hambalyaynaynaa imaantinkaaga aadna soo booqatay, waana markii labaad taageeradaad nala garab joogto. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa adiga iyo shaqaalahaaga safaaradeed iyo shaqaalaha kale. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga gudbinaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo sidii ambaaseed aad soo sheegtayba sabir badan noo leh muddo rubco qarniana xaggan iyadu ammaankayaga iyo macnaha wixii aan u baahanno aan kala xidhiidhno. Waxaan kaaga mahad celinaynaa oon aad u codsan lahaynaa ambaasaadada kalena kugu daydaan oo inoo yimaadaan. Ha waxqabadkaaga uuna soo gaadhay, waan haynaa. Isla dadka muslimka ah Ramadaanta way ka siman yihiin inay wada soomaan, laakiin maalinta ugu dambaysa la ciidayo dadku way kala bedelan yihiin, way kala awood badan yihiin. Adigu waxaad garatay kuwa aad u liita inaad caawiso oo ay maalintaa farxaan. Waxyaalihii kolley aad noo ballan qaadayna waxyaalo badan iminka fariintooda wayna soo gaadheen, sida aqalkan oo kale in la furayo cagabayntiisii inaad hayso. Qaxootiga meelihii madooba, dhulkii madoobaa iftiin baad saartay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Hay-adda Qaramada Midoobey ee cunnada iyo beeraha ee kolka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO oo kaashanaysa wasaaradda beeraha ee dalka ayaa gobolka Ubaq ku qabanqaabisay 3 maalmood oo tababar ah oo ku saabsan samayska dhulbeereedka iyo hirgelinta hanaanka xoolo dhaqata beeraleyda. Tababarka ayaa salka ku hayay kadib kolkii la dhammaystiray qeybta koowaad ee biyo xidheenka Saday Obokh. Ku dhowaad 25 qoys oo asasan ah ayuu tababarka khuseeyaa. Waxaa la barayaa qaabka beerista 1 hektaar oo beer ah. Tababarka waxa uu ka socdaa golaha maamul ee Ubaq. Waxa uu joogay barefeega Xasan Daabale, gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Xumed Xasan Cali Boos iyo khabiirada FAO. Sida uu sheegayo injineer Barogeyta oo ah isku duwaha mashruuca baaraashka Saday, waxaa lagu wadaa 225 hektaar in looga faa'iideeyo qoysaska beeraleyda.
Ururka samafalka dhalinyarada iyo agoomaha oo kaashanaya xarunta horumarka ee Xaaji Diidi ayaa halkaasi ku qabanqaabiyey xalay tartanka Qur-aanka Kariimka. Munaasabada dhaqaajinta tartankaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ka mid ah kuwa dowladda, shakhsiyaad kale iyo culimadiin. Tartankaasi waxaa ka qayb qaadanaya sidoo kale 20 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda caasimada, waxaana uu soconayaa tartanku muddo toddobaad ah. Tartankani waxa uu qeyb ka yahay dadaalada xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha ee horudhiga dhalinyarada ee hormuud ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Qodobkan warka caalamka idinku hayna waxaa uu yahay Koonfur Afrika oo la weydiistay inay u tudho qaxootiga. Hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga ayaa ka dalbatay dowladda Koonfur Afrika inay u tudho dadka magangelya doonka ee beegsanaya dalkayga si ay nabad iyo nolol u raadsadaan. Hay-adda UNHCR iyo dowladda ayaa isku afgartay in wax laga bedelo qaabka loola dhaqmo dadka qaxootiga South Africa oo laga soo sheegay inay la kulmaan xaalado daran oo xanuun badan. Munaasabadan ay wasiirka arrimaha gudaha ee South Africa iyo wakiilka UNHCR ay ku qabteen xerada qaxootiga Soweto waxaa si wada jir ah u sheegeen in dadweynaha reer Koonfur Afrika u tulaan qaxootiga dalkooga jooga. 2012-ka South Africa waxay noqotay dalalka sida ballaaran maganta loo weydiisto, waxayna qaabishay qaxooti tiradoodu lagu qiyaaso 65.8 881. Hase yeeshee dowladda waxaa lagu eedeynayaa inay damaanad qaadin oo ay dhayeelsatay amniga qaxootiga. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkayga caawa. Intaan isku iman doono warkan oo kale, waxaa idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah.